بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: أولئك kuwaas aan soo sheegnay oon ka soo taariikhaynay، aladiina kuwii wey aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay. Ambiyadaas waa ambiye kutub Ilaahay uu siiyey. Waalxukma, xugum aan siinay. Xukumku waxaa weeye waa xukumka kitaabkaas loo soo dejiyey ay wax ku kala xukumi jireen. Waxaa kaloo mufasiriinta qaar ay yidhahaan xukumkan waxaa loola jeedaa bimacna alxikmati, waalxukma bimacna alxikmadna aan siinay. Labada tafsiir ba culimmadu ay ku fasiraan in loola jeedo xukun caadiyahan siinay oo bilkitaab ay dadka ku xukumi jireen. Kitaabkaasaan siinay, xukumna waan ugu darnay oo dadka ay ku kala xukumi jireen. Ama walxukma, xikmad ayaan siinay, walnubuwata, nabinimona waan siinay. Saddexdaasaan isugu darnay. Rusushaas la soo sheegay waxaan isugu darnay Ilaahay kitaab, xukun kitaabkaas ay dadka ku kala xukumaan, iyo nebinimo. Saddexdaasaan isugu darnay. Fa in yakfur, hadday ku gaaloobaan, bihaa bi haadihi halaatha, saddexdan la soo sheegay, haaulaa'i dadkani hadday ku kufriyaan saddexdaas, oo maxay tahay? Bilkitaab waalxukmu waalnubuwa, kitaabka Ilaahay soo dejiyey, xukunkiisii, nabinimadii, saddexdaas haddii dadkani ay ku kufriyaan, faqad xaqiiqee wakalnaa, annagu waxaan u wakiilannay, bihaa bihalaathati, saddexdaas, qowmanaan u wakiilannay, qoomkaasoo laysuu aan ahayn kaafiriina bikaafiriina, kuwa ku kufrinaaya, bihaa bihalaatha, saddexdaas dad aan ku kufrinaynin oo rumaynaaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala adeecaya ayaan leenahay, yidhi Ilaahay. Yacni uma baahniyu Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala qofkii diintan qaadan weysa looma baahna. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay samaawaadkaas afar farood meel laga saaro oo ka bannaan male samaawaadkaas, ilaa malagaa ku sujuudaya ama ku rukuucsan. Marka qof leexatay oo gooni u leexatay, Ilaahay wuxuu leeyahay baahi looma qabo. Maxaa yeelay dad kalaan u wakiilannay oo Ilaahay caabudaaya oo diintiisa haysta oo Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas aan ka soo taariikhaynay, aladiina kuwii weeye hadallaahu Ilaahay uu hanuuniyey, waa dadkii Ilaahay uu hanuuniyey. Fabihudaahum, dadkaas hanuunkoodii, iqtadi, hanuunkaas ku dayo, dadkaas hanuunkoodii ugu dayo. Fabihudaahum, dadkaas hanuunkoodii, iqtadi, hanuunkoodaas ku dayo. Dadkaas waa dad Ilaahay hanuuniyey ee qof walba uu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala raadkoodii raac si aad u hesho waxa ay Ilaahay agtiisa ka heleen oo khayr iyo naciim ah. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam: laa as'alukum, anigu idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi hada alqur'aan, qur'aankan gaarsiintiisa, ajran, wax mushaarah oon idinku weydiisanayo male. Saas ku dheh, lacag idinkuma rabo, mushaar igu sii melihi, adinka maslaxaddiinaan u taaganahay, wax aan idinka rabo adduunyaana ma jirto. In huwa maa huwa, qur'aankani ma aha ilaa dikraa, waano maahane, lilcaalamiina, caalamiinta inuu waaniyo maahane wax kale looma soo dejin. Mushaarna idinkaga qaadan maayo, xataa idin weydiisan maayo. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaayo ummadda isagaaba wax ugu dari jiray, isagaa wax ugu dari jiray. Dad waxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey uu ugu magac daray mu'allafo dad la yidhaah, mu'allafo dad la yidhaah oo yacni dad quluubtooda iyagoo daciifta islaamka intuu soo galo, sida Aqrac bin Xaabis oo kale nin la dhihi jiray, wuxuu siiyey laba buurood intii la egoo geela oo kale uu siiyey, 100 neef oo geela ayuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaamnimadiisa cusbeed, markaasuu 100 neef oo geela hal maalin uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka isagaaba sidaas nabigeena calayhi salatu wasalaam dadka diinta soo gala isagaaba intaas sii jiray, wax caqliga bini aadamka yacni uusan suuraysan karin ayuu bixi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wamaa qadarullaaha, Ilaahay ma aysan weynayn, xaqa qadrihi, Ilaahay weynayntiisa, weynayntaas xaqeeda Ilaahay ma aysan weynayn. Id wakti Ilaahay ma weynaynin, qaaluu ay yidhaaheen gaaladii, maa anzala allaahu, Ilaahay sooma dejinba, calaa basharin, Wax bini aadam la yidhaaho Ilaahay kuma soo dejin min shayin ay shay-an, wax Ilaahay bini aadam uu ku soo dejiyey oo min kitaabina maba jiro. Markay sidaa yidhaaheen, Ilaahay wuxuu yidhi Rabbi meelay uga dhaceen, Rabbi ma aysan weynayn, weynayntii uu Ilaahay xaqa u lahaa oo uu mutaysan jiray Ilaahay ma aysan weynin, Rabbigay meel uga dhaceen. Kelimadaas maxaa yeele waa kelimo khatara. Maxay yidhaaheen? Maa anzala Allahu calaa basharin min shay. Waxay inkireen kutubtii samaawiyada ahayd oo dhan, kutubtii samaawiyada ahayd oo dhan waa inkireen. Waxay yidhaaheen wax bini aadam Ilaahay uu ku soo dejiyo kitaaba maba jiro. Taas marka maxaa ka dhalanaysa? Yacni makhluuqan in Ilaahay cabasba cayaar cayaar isaga abuurtay ayaa ka dhalanaysa. In makhluuq inta la abuuray la yidhaha rasuul looma soo dirin, kutub looma soo dirin, ha iska noolaadaan sidii xoolihii oo kale, sidii xoolihii oo kale isaga noolaadaan. Waxaa kaloo ka dhalanaysa haddii la cadaabo dadka noocaas oo kale ah in markaas ay yidhaahaan maxaa naloo sheegay, wax kitaababna lama soo dejin. Marka Ilaahay waxay u nisbaynayaan cabas wey, cayaar cayaaray Ilahay u nisbaynayaan. Waa meel ka dhac weyn. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadka markuu abuuray, makhluuqan Ilahay waa u naxariistay, waa u dadaalay, rasuulu u soo diray, rusushaas kutubu ugu soo dhiibay, kutubtaasoo qof walba uu ka fiirsanayo siduu u dhaqmi lahaa. Wixii Ilaahay carab gelin lahaa halkanay kuugu qoran yihiin, wixii Ilaahay rido gelin lahaa halkanay kuugu qoran yihiin. Adiga wey haddaad halaagsantid adigaa ishalaagay. Wamaa qadarullaaha, Ilaahay ma aysan weynayn xaqa qadrihi, Ilaahay weynayntiisa, weynayntaa xaqeedii. Id waqti Ilaahay ma weynayn qaaluu ay yidhaaheen maa anzala Allaahu calaa basharin min shay, ruux bini aadama Ilaahay kuma soo dejin min shayin ay shay-an, wax Ilaahay uu soo dejiyey ma jiro kitaaba ay yidhaaheen. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, man qofkeebaa anzala alkitaaba kitaabkii soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi kitaabka Muusa, Nebi Muuse uu la yimid. Ilaa nimankan ereygan dhahaya ayaa waxay ahaayeen niman yahuuda, niman yahuudda ka tirsan ay ahaayeen nimanka dhahaya maa anzala Allahu calaa basharin min shay. Waxaa la yidhi war adinkastoo Nebi Muuse ma raacsanidin, Nebi Muuse kitaabkii uu haystay oo Towreed ah yaa soo dejiyey. Waa ninka yidhi wax kitaaba maba jiraan. Man qofkeebaa anzala alkitaaba kitaabka soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi kitaabka Muusa, Muuse uu la yimid, nuuran xaal uu ahay kitaabkaasi kitaab nuur ah, wa hudan xaal uu ahay kitaabkaasi kitaab hanuunin ah, linnaasi dadkana uu hanuunin u yahay oo dadka uu hanuuninayo. Kitaabkaas cajaa'ibta lahaay oo nuurka lahaay oo hanuuninta dadka u ahaay yaa soo dejiyey. Tajcaluunahu kitaabkaas waxaad ka dhigayseen qaraadiisa, warqado googo'an ayaad ka dhigayseen, qaybo warqado ayaad ka dhigayseen kitaabkaas, warqadahaasoo tubduunahaa aad soo muujinaysaan markaad dan ka leedihiin, wa tukhfuuna kasiiran wax badanna aad ka qarinaysaan warqadahaas. Yacni nimankan waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku eedeynayo waxaa ka mid ah kitaabkaas Ilaahay wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Muuse uu ku soo dejiyey oo nuurka ahaa Towreedda oo hanuuninta dadka u ahaa waad beddesheen. Waxay ku beddeleen, waxay samayn jireen qaraadiisay ka dhigeen. Qaraadiis yacni waxaa loola jeedaa qayb qayb warqadihii, qayb qayb 10 warqadoodba meelay ku xidheen, 20, 30 warqadood, 5, saasay u googooyeen warqado. Markay sidaas qaybba meel ku xirxireen, haddii marka la yidhaaho masaladaas Towreeddaad dhigaysa ka soo bixiya, labadii warqadood oo masaladu ku qoreeday ka siibayaan, meelay dhigayaan. Waatana ay leeyihin Towreed ma dhigayso masaladii. Khiyaanadaasay sameeyaan. Waxa ay u googoynayaan kitaabka qaraadiista uga dhigayaan qayb qayb ay u jarayaan waxaa weeye in ay u suurto gasho waxay rabaanna inay qariyaan, waxay rabaanna ay soo saaraan. Maxaa yeelay markii yacni la yidhaaho kitaabka Towreed soo kuma qora awsaafta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamaha nabiga ku qoran yihiin, masaa'ilshaa ka soo saara, meelay soo dhigayaan warqaddii ku qoreed masaa'ilkaas, intii kale ay soo bixinayaan, ka keenay leeyihin Towreed watan ma dhigayso. Tajcaluunahu waxaad ka yeelayseen kitaabkaas nuurka ahaa qaraadiisa ayaad ka dhigayseen warqado, qaraadiistaasoo tubduunahaa aad soo muujinaysaan markaad maslaxo ka rabtaan. Wa tukfuuna kasiiran in badanna waad qarinayseen. Wa cullimtum waxaa laydin baray. Khitaabkaas wuxuu ku dhacaa laba meelba waa loo celiyaa, yahuuddiyuu ku dhici ama wuxuu ku dhacaa dadka mu'miniinta ah, labadaba waa lagu fasiraa. Haddii yahuuddii la yidhaho wacullimtum, Waxaa laydin baray nimankiinan yahuuda ah maa shayaa laydin baray shaygaasoo lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum, adinka iyo aabbayaalkiinba aadnaan oqoonin, wax aadnaan hore u ogeyn ayaa laydin sheegay. Waxaa laydinkuu sheegay bilisaani rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay carabkiisa oo ilaahay wuxuu idinku baray waxaadnaan hore u ogeyn oo khayraad adduun iyo aakhiraba isugu jira ayaa laydin sheegay. Haddii mu'miniintii loo celiyana waa isku mid un. Wacullimtum, mu'miniinta haddaad tihiin waxaa laydin baray maa shayaa laydin baray shaygaasoo lam taclamuu aadnaan ogeyn, antum adinku aadnaan ogeyn, walaa aabaa'ukum aabbayaalkiin aadnaan ogeyn. Qulillaah, qulillaahdaas waxay jawaab u tahay su'aashii ahayd man anzala alkitaab, yaa soo dejiyey horta kitaabkaas Nebiyullaahi Muuse uu la yimid oo nuurka ahaa oo hanuunka ahaa, yaa soo dejiyey? Hadday ka jawaabi waayaan ilaa way qarqarinayaan su'aasha, way ka leexanayaane, qul waxaad ku tiraa nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam allaahu, ilaaha soo dejiyey, ilaaha soo dejiyey. Maxaad u tiraaheen marka maa anzala allahu calaa basharin min shay, waxbaba ilaahay sooma dejin, maxaad u tiraaheen ilaaha soo dejiyey? Saas markaad ku tiraaho, uma markaa kabacdi darhum iyaga isaga tag, yalcabuuna xaal ay iska cayaarayaan fii khawdihim dabaalashadooda oo fil baadili baadilkii ay dhex dabaasheen ha ku cayaaraane, sidaa uga tag marka. Ha iska cayaaraanoo kufrigooda iyo baadilkooda marka ha iska wataane ka tag. Maxaa yeele waxbaad u sheegtay, waxbaad u sheegtay, waad waanisay, waad u caqli celisay, ha iska cayaaraane, iyagaa jawaabteeda heli doonee ka tag marka. Wa haadaa kani kitaabun kitaab wey. Weli waxaa socota aflagaadadii iyo meelka dhacyadii ahayd maa anzala allaahu calaa basharin min shay a weli laga jawaabay, maadaama hadal khatara uu yahay. Wax kitaabaho ilaahay uu soo dejiyey ma lahan markay yidhaaheen, ilaahay wuxuu yidhi wahaadaa kani kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, waa kitaabka qur'aanka ah. Waa kan kitaabkan qur'aanka, waa idinka yidhaaheen maa anzala allahu calaa basharin min shay. Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Waxaa loo barakeeyey waa likahrati khayraatih, khayraadkiisaa fara badan. Maxaa yeeley adduunyadaad ku nafcine, aakhiradaad ku nafcine, wuu ku hagaaho, waa ku tawjiihina, meesha wanaaggaagu uu yahay uu kuu tilmaami, meesha khasaaradaada iyo xumaatadaada ay ku jirtana wuu kaa leexina. Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqu ladii kitaabkii rumaysan bayna yadayhi kitaabkan ka horreeyey, wixii kutubahoo isaga ka horreeyena wuu rumaysan yahay kitaabkaas. Marka saa waa annagaa soo dejinnay kitaabkaas. Maxaan u soo dejinnay? Liyusadaqa bihi in la rumeeyo, liyusadaqa bihi in la rumeeyo. Ficilkana wuxuu ku cadfan yahay ficilka haddaan soo qadarnay oo maxduufka ah. Liyusadaqa bihi in la rumeeyo ayaan u soo dejinnay kitaabkaas. Iyo walitundira inaad ugu digtid kitaabkan umma alquraa qaryooyinka hooyadood inaad ugu digtid kitaabkan, waman duulna aad ugu digtid qaryooyinka, qaryooyinkaasoo xowlahaa umulqura dhinacyaalka dhinaceeda ahaaday. Kitaabkan waxaan u soo dejinnay in markaa la rumeeyo iyo inaad u sheegtid ood ugu digtid qaryooyinka hooyadood dadka degan. Qaryooyinka hooyadood waxaa loola jeedaa yani waa Maka. Maka wey, Maka yacni waxa weye magacyadeeda waxaa ka mid ah Umulqurana waa la yidhaha. Umulqura, Umulqura waa magacyada Makay ka mid tahay. Marka Ilahi wuxuu leeyay kitaabkan waxaan u soo dejinnay in la rumeeyo iyo khusuusan magaaladan Maka dadka degan inaad ugu digtid. Walitundira inaad u digtid Umma alquraa, mudaafa meesha ka xadfanoo yani waxaa loola jeedaa ahla Ummi alqura, magaalada Umulqura la yidhaha oo Maka ah ahalka degan inaad dad ugu digtid xumaatada iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin inay gaarsiin karto cadaab Ilaahay. Wamanna aad u digtid dad, dadkaasoo xowlahaa Umulqura dhinaceeda ah, dadka magaalada aan deganayn oo dhinacyaalka baadiyaha degan iyo magaalooyinka kala degan inaad bal wax ugu sheegtid. Waaladiina kuwii yu'minuuna bilaakhirati aakhira rumaysan, yu'minuuna way rumaysan yihiin bihi qur'aankan. Dadaan aakhiro yacni rumaysnayn ayaa qur'aankan diidan, ee dadka aakhiro rumaysan qur'aankan way rumaysan yihiin. Wa hum dadkaas qur'aanka rumaysanna calaa salaatihim yuxaafiduun, yuxaafiduuna waa kuwo xafida, calaa salaatihim salaadooda xafida. Dadkaas waa dad salaadooda xafida. Cibaadaadkii oo dhan waxaa laga soo qaatay salaadii, maxaa yeelay waa cibaadaadka badaniga ah oo jirka laga sameeyo cibaadada ugu weyn wey bacda tawxiid.
Tawxiidka ka bacdi cibaadada ugu weyn wey. Walidaalika sidaasaa iyadii keligeed uun ayaa laga soo qaatay cibaadaadkii kale. Waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan miman ruux yaa ka dulmi badan, ruuxaasoo iftaraa calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, yaa ka dulmi badan. Waa sida kuwan dhahaya oo kale maa anzala allaahu calaa basharin min shay a weli socota. Waa kelimad khatara oo ilaahay uu yidhi wamaa qadaru llaaha xaqa qadrih, ma weyneyn ilaahay weynayntii uu xaqa u lahaa, maadaama kelimadaas ay ku dhawaaqeen, kelimadaasaa weli la naqdinaa oo lala socdaa. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman ruux yaa ka dulmi badan, ruuxaasoo iftaraa cala Allaahi ilaahay kadiban been ku abuurtay oo yidhi maa anzala allahu calaa basharin min shay, waa been abuurad. Kaas yaa ka dulmi badan, waa wax la yaab leh. Ow amase qaala yidhi uuxiya ilaya, aniga waxbaa la iisoo waxyooday oo qur'aanaaba igu soo degay yidhi. Waa mid kale oo isna oo ka daran kuwaas, oo muxuu leeyahay isna qur'aanaaba laigu soo dejiyey. Musaylimatulkadaab wey. Musaylimatulkadaaba aayaddu markaa tilmaamaysay, maxaa yeelay xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu soo baxay, markaasuu wuxuu yidhi qur'aanaaba igu soo dega. Ilahay wuxuu yidhi kaasna yaa ka dulmi badan, waa yaab. Nabiyaan ahay uu yidhi, rasuulaan ahay, qur'aanaa igu soo degaaya. Markaasuu qaabkii aayadaha qur'aanku ay u hadli jireen uu intuu aqriyey uu waxyaalo la mid ah oo markaas yacni isagu uu isleeyahay waa la mid, shaqase aan ku lahayn qur'aankii ilaahay ayuu markaas ikhtiraacday. Markaasuu leeyahay waxaasaa laigu soo dejiyey. Waxyaalaha wuxuu dhihi jiray waalcaajinaati cajnan iyo waalkhaabisaati khubsan waaldaaxinaati daxnan, waxaasaa laigu soo dejiyey. Suuraddan wannaasicaati qarqan uu rabaa inuu markaas ku keeno nidaamkeedii. Markaas wuxuu leeyahay waalcaajinaati cajnan, kuwa cajiinka Qasa iyo waaldaaxinaati daxnan, kuwa waxshiide iyo waalkhaabisaati khubsan, kuwa muufada dube iyo waxaasuu nidaamkaasuu u akhrin jiray qoomkiisa. Markaasuu wuxuu dhihi jiray anigana qur'aankiioo kale ayaa la ii soo waxyooday, qur'aankiioo kalea la ii sheegay. Ilahay wuxuu yidhi kaasna yaa ka dulmi badan. Ow amase qaala yidhi uuxiya ilaya, aniga waxbaa la ii soo waxyooday yidhi, walxaal lam yuuxa ilayhi shakhsigaa shay-un, waxba aan loo waxyoon. Waa beenaale kadaab ah, wax loo sheegay ma jiraan. Waman ruuxna yaa ka dulmi badan, ruuxaasoo qaala yidhi sa unzilu waxaan soo dejin doonaa mithla maa shay wax la midahoo kale, shaygaasoo anzalallahu ilaahay uu soo dejiyey. Waa kuwo kale oo kufaarta iyaguna ka mid ahaa, waxay dhihi jireen qur'aankan annaguba waan soo dejin karnaa, qur'aankan mid la mida waan ku hadli karnaa inagu. Yacni waxay leeyihiin waa wax bini aadam isku dubariday, waan isku dubaridi karnaa, qur'aankan oo kale annaguba waan ku hadli karnaa, saasay dhihi. Marka saddex qolaa la radina, saddex qolaa la radina. Qola waxaa weeye waa qoladii tidhi maa anzala allahu calaa basharin min shay, oo ilaahay uu yidhi waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban. Qolada labaadna waxaa weeye waa qoladii yacni nebinimada sheegatay oo hogaaminayey Musaylimatulkadaab oo yidhi uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay. Qolada saddexaadna waxaa weeye waa qolo yidhi qur'aanku waa kalaamka bini aadamka oo kale oo annagu waan ku hadli karnaa, isagoo kale waan sheegi karnaa yidhi. Waman ruuxna yaa ka dulmi badan, ruuxaasoo qaala yidhi sa unzilu waxaan soo dejin karaa mithla maa shay wax la mida shaygaasoo anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey. Dadkaas marka ilahay wuxuu noo tilmaamay nihaayatu dhaalimiin, cuqbaa nihaayati dhaalimiin, dadka dhaalimiinta ah bal cirib xumada ay ku dhammaan doonaan. Walow taraa haddaad arki lahayd, id waqti haddaad arki lahayd, addaalimuuna dhaalimiintu kulligood isku soo dare, dhaalimiintu fii khamaraati almowti, mowdka dhimashada dhibaatooyinkeeda ay ku dhex sugan yihiin. Khamaraadka waxaa loola jeedaa macnaa sakaraat almowt. Walow taraa haddaad arki lahayd, id waqti haddaad arki lahayd, addaalimuuna dhaalimiintu fii khamaraati almowti ay fii sakaraati almowt, mowdka sakaraadkiisa iyagoo ku dhex sugan haddaad arki lahayd daalimiintaas. Walxaal haddana aad arki lahayd almalaa'ikatu malaa'igta ilaahayna baasiduu aydiihim, gacmahooda ay u fidinayaan, qaa'iliina xaalay leeyihiin malaa'igta ilaahay akhrijuu anfusakum, nafafyaalkiinna soo saara oo naftiinna soo bixiya, alyowma maantay ayaa tujsawna laydinka abaalmarin cadaaba alhuuni, ihaanada cadaabkeedii. Markaas haddaad arki lahayd xaaladda ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada haysata haddaad arki lahayd, waa laga aamusay jawaabka. Haddaad arki lahayd maxaa dhici lahaa? Yacni waxaa looga aamusay fasaaxada qur'aankay ka mid tahay, fasaaxada qur'aankay ka mid tahay. Dadka noocaas ku sugan haddaad arki lahayd, yacni liyadhab alcaqlu kulla madhabin mumkin.
Si caqligu markaas uu jawaabka u suuraysto wax walba oo makaanka laa'iq u ah, wax walba oo makaanka laa'iq, yacni waxaad u soo qadari la ra'ayta amran fadiican, wax fool xunaad arki lahayd, ama la cajibta waad yaabi lahayd marka dadkaas xaaladda ay ku sugan yihiin aad aragtid. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu muuqaal uu ka bixinaa meesha ay ku dambaynayaan dadka daalimiinta marka sakaraatu mowdka ay ku jiraan. Ilahay wuxuu yidhi markay sakaraatu mowdka ku jiraan waa lagu jeesjeesi sida xaqa ay ugu jeesjeesi jireen. Malaa'igtiyaa waxay leedahay akhrijuu anfusakum, gacmaha intay u soo fidiyaan ay waxay leeyihiin akhrijuu anfusakum. Naf miyay soo bixin karaan iyagu? Ma bixin karaan naf. Yacni waa jeesjees iyagiiaba, yacni welwel iyo walbahaar iyo muruga ay haysataa oo sakaraadkii ku sugan, naf ma bixin karo. Iyagaa malaa'igtu siibaaya nafta oo nafta ka siibaya ka bixinaya. Iyagiiya kelimadii marka lagu jeesjeesiy waxaa leeyahay nafta noo dhiiba, keena naftiina, cadaabaa loo wadaa naftiina, soo bixiya nafta ayaa leeyahay. Waa lagu jeesjeesi. Akhrijuu bixiya anfusakum, nafafyaalkiina soo bixiya, alyawma maantay ayaa tujzawna laydinka abaalmarin cadaaba alhuuni, ihaanada cadaabkeedii. Waa laydin ihaanaysana. Yacni ihaanada waxaa loola jeedaa garuumo naara ayaa waxaa looga garaaci wejigooda iyo dabadooda looga karbaashay garuumo naara. Fa kayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Yacni waxaa la leeyahay malaa'igtu markay oofsanayso yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, dabada iyo wejigooda looga garaacay, garuumo naar ah ayaa looga garaacay. Markaasa waxaa la leeyahay naftiina keena iyadoo la garaacayo, karbaashkiina waa lagu wadaa, karbaashkiina waa lagu wadaa. Markaasaa la leeyahay nafta soo bixiya. Bimaa kuntum bisababi kownikum, ahaanshadiinna sababteeda ayaana cadaabkan laydinkaga abaalmarinoo taquuluuna kuwa yidhaaha aad ahaan jirteen calallaahi ilaahay dushiisa hayra alxaqi, xaq hayrkiis aad ilaahay ku dhihi jirteen. Oo maxay tahay? Hadalladii aflagaadada ahaa, hadalladii aflagaadada ahaa oo geysan jireen iyo been abuuradkii ilaahay ay ku been abuuran jireen subxaanahu wa tacaala. Waxaasaa laydin ciqaabiyaa la leeyahay, waa la xasuusina dembigii ay galeen. Wa kuntum waxaad ahaydeen can aayaatihi ilaahay aayadihiisa tastakbiruuna kuwo iska weynaysiiya. Markii aayadaha ilaahay iyo xaqa iyo khayrka laydiin sheego oo laydin waaninayana waad iskibrin jirteen, waad isweynaysiin jirteen. Marka sidaasaa loogu jeesjeesay, waxaa leeyahay waxaasaa laydiin ciqaabi. Dembiyadooda way badnaayeen, laakiin labadan dembiyaa looga soo qabtay oo la xasuusina. Labada dembiya looga soo qabtay maxay tahay? Aliftiraac cala allah waalistikbaar can aayaati araxmaan. Been abuurashadii ilaahay ay ku been abuuran jireena laga soo qabtay kow. Dembiga labaadoo la xasuusiyey waxaa weeye alistikbaar can aayaati araxmaan, aayadihii raxmaankii ka santaagi jireen. Dunuub badan way galeen, qatliyay sameeyeen, nahbiyay sameeyeen, zinay sameeyeen, rishway sameeyeen, ambiyadii caayeen. Waxaasoo dhan waxaa looga soo qabtay labadan. Maxaa yeele labadaasaa ugu khatar badnayd, kuwii kalena way ku hoos jiraan, kuwii dunuubtii kale galeenna iyagana way ku hoos jiraan. Sidaasaa marka loo cadaabi. Waa qof walba oo markaas yacni xilliga sakaraadka uu ku jiro macaasi iyo dunuub samaysay, nihaayadiisu sidaasay noqon. Nas'al allaha tacaala an yuhawina calayna sakaraati almowt wamaa bacdahu min ashadaa'id. Ilahay noo fududeey. Maxaa yeelay dadna waxaa weeye bishaaray helayaan, waa loo bishaarayna. Malaa'igtii markay nafta ka qaadayso waxay leeyihiin bishaaraysta, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Sidaasay ugu bishaaraynayaan. Kuwana waxaa la leeyahay alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Marka qofku waxaa la rabaa labadaas mowqif, mowqifka uu noqon doono hadday u taallaa, hadday u taallaa isagu inuu maaragta labadaa dariiq mid qaato. In la yidhaaho bishaarayso oo jannadii ilaahay loogu bishaareeyo, oo markuu naftu ay ka baxaysaba uu hubo meesha uu aadayo inay tahay janno, waaba hubaaba qofkaas markaas. Maxaa yeele markuu sakaraadaya loo bishaareeyey. Qofna waxa weeye waa hubaa inuu naaruljaxiimo u socdo, ewela waxaa la yidhi alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Marka labadaas mowqif, mowqifkii qofku uu noqon lahaa, hadda dadkeennan fursadda haysta oo nafta beenbeen tahay ay ku jirto, inteennaas hadda maanta fursad haysa. Dadka maanta dhulka galay oo qubuuraha ku jira waxaa la yidhaha wax walba maxaa ugu qaalisan haddii su'aashaa la weydiiyo, waxay dhihi lahaayeen laba ragco haddii naloo fasaxi lahaa oo acmaasheenna ilaahay noogu siyaadiyo subxaana wa tacaala, ama hal tasbiixa naloo fasaxi lahaa oo camalkeenna nala kugu siyaadiyo. Saasay tamaninayaan. Marka dadkaas waxay tamaninayaan furaskii innaga hadda maanta haysan, furaskaas dadkii maanta sheegay oo iyagu ay tamaninayaan innagaa haysana.
Qof walba marka waxaa la rabaa adduunyadan waxaa weeye daqiiqado ma dhamma, daqiiqado ma dhamma. Maadaama aysan daqiiqado dhammayn, culimmadu waxay dhihi jireen addunyaa saaca fajcalhaa daaca, addunyaa saaca fajcalhaa daaca. Adduunyada dhan waa hal saac, maadaama hal saacay tahay halka saac walba daaca ka dhigo. Halkaasa waa wax yar oo basiid oo saacadoo kale lagu soo koobo. Maxaa yeelay yacni dadka mujrimiinta ah way dhaaranayaan, waxay leeyihiin wa yowma taquumu saacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Iyagaaba sheegaya dadka mujrimiinta ah waxay ku dhaaranayaan yuqsimu almujrimuun maa labithuu hayra saaca, annagu hal saac bisan joognay leeyihin adduunyada. Iyagaa sheegay saasay marka qowlkeedu looga qaatay. Markaasay culimmadu yidhaaheen addunyaa saaca fajcalhaa daaca. Walaqad xaqiiqe ji'tumuuna waad noo timaadeen ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Furaada keligiin xaal aad tihiin ayaad noo timaadeen. Kamaa sidii ayaad noogu timaadeen khalaqnaakum aan idiin abuurnay awala maratin, markii hore sidaan idiin abuurnay adinkoo ku sugan ayaad noo timaadeen. Oo yacni markii laydin abuurayey waad qaawanaydeen, dhar maadnaan haysan, reejadiina waa idinku tiilay, wax mulkiya ma aadnan sheeganaynin, naqiir iyo qidmiir ma aadnan sheeganaynin, haddana sidii adinkoo ahaad noo timaadeen. Mulki qof sheeganaya ma jiro markuu Ilaahay u tegaayo subxaana wa tacaala oo Ilaahay uu la kulmaayo, qof mulki sheeganaya ma jiro, qof maaragtaahay awood sheeganaya ma jiro. Isagoo qaawan oo beejadii ay ku taallo ayaa Ilahay hortiisa la istaajinaya maalinta qiyaamaha. Qof walba halkaasaa la istaajina. Walaqad xaqiiqe ji'tumuuna waad noo timaadeen furaadaa keligiin xaal aad tihiin, kamaa sidii aad noogu timaadeen khalaqnaakum aad idin abuurnay awala mara, markii hore sidaan idinkugu abuurnaad noogu timaadeen. Wa taragtum waxaad ka soo tagteen maa shayga ayaad ka soo tagteen, shaygaasoo khawalnaakum aan idin siinay waraa'a duhuurikum, dhabarradiinna gadaashoodaad uga soo tagteen. Yani waa adduunyadii waxaan idin siinana dhabarka gadaashiisa uga soo tagteenoo maanta waxba kama haysataan. Yacni intaasoo dhan waxaa lagula hadli naciimkii beenbeenta ahaayoo halka saacahaa ayaa la rabaa in muruga loogu sii siyaadiyo. Aawiyaa leeyahay wixii raaxadiisoo kama soo tegin aawe, iyagaa murugta lagu sii siyaadina. Wa taragtum waxaad ka soo tagteen maa shay aad ka soo tagteen, shaygaasoo khawalnaakum adinka aan idin siinay waraa'a duhuurikum, dhabarradiinna gadaashoodaad uga soo tagteen. Wixii aan idin siino dhan waxba ma haysaan. Marka waa sidaas adduunyada nihaayadeeda Ilaah nooga hadlay subxaana wa tacaala. Qof walba wuxuu maanta uu sheeganayo oo hanti ha noqoto, gurye ha noqoto, waa isaga dhex bixi. Sidaasaa marka Ilahay wuxuu ku leeyahy wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Aawi waxaad sheeganaysay, mulkigii aad sheeganaysay, hantidii aad sheeganaysay oo adduunyadan yacni ku kedisay oo meeshan mowqifkan maanta dhibka badan ee xarijka ah oo taagan tahay wixii kaa kediyey aawi. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka adduunyada ugu hantida badnaa oo ugu nicmada badnaa ayaa hal mar naar la taabsiina, markaasaa waraysi lala yeelana, naartaa la taabsiina, banaanka loo soo bixina, waxaa leeyahay ka warran, hal mara bika naciimun qad, weligaa wax nicma maku soo maray? Markaasuu wuxuu leeyahay laa wallaahi yaa rab, waa dhaarana qof ilaahan ku dhaartaa maba arkin, maba xasuusto. Marka waxa weeye wax walba waxaa ka daran naciim qofku uu ku halmaami doono aqala min laxadaat, in biriqsi wax ka yaraa lagu iloobaa waxa markaasaad ka dhaaranay weliba inaadan arkin oodan dhadhamin ayaad ka dhaaranay waxaasoo dhan. Marka waxa weeye aayaddan siday noo sheegayso ayaa xaqiiqo ah. Adduunyada waxa weeye dadka maantay waxa yacni qabrigii iyo qiyaamaha Ilaahay inay u shaqaystaan oo maantay naftoodii mustaqbalkooda aakhire ay u shaqaystaan ka celinaya waa adduunyo bis, wax kale ma aha. Waxa la isku laynayo maantay oo la isku baabi'inayona waa adduunyadaas. Waa nin waliba waxa weye kursiga aan gaaro, aan xoogaa yaroo maaragtay boorsada aan ku shubto aan helo, waa waxaas aan qiimaha lahayn oo Ilahay uu noo sheegay. Uu leeyahay wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, Ilahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Satamdii gayra maxmuudin fariida wayacluu baclu risqika bituraafi wayakhluu baclu cirsika bituraafi. In shaaciraa sidaa yidhi, wuxuu yidhi satamdii waa tegi doontaa gayra maxmuudin fariida, adoo keligaad adduunyada ka tegi, qof kaaga mahad celinaysa hantidaada iyadoosan jirin. Wayakhluu baclu cirsika bituraafi, islaantaadii xataa wuxuu yidhi hantidii ay kaa dhaxashayna ninaa laga yaabaa inuu ku guursado, yidhi shaacirku. Ha Ninaa laga yaaba xoogaagii yaroo qismigii dhaxalkaaga ay ka heshay ayaa laga yaabaa inay nin ku guursato. Wayakhluu baclu cirsika bituraaf, islaantaada ninka ay guursatana hantidaasa ay go'an, isagoo hayra maxmuudin adigaa ta uusan kaaga mahad celinay, uusan ku dhehaynin weliba war hebel Allah u naxariistay xoogaagan uu iga tegey uusan dhehay, ayuu sidaas u dhooqan yidhi. Satamdii hayra maxmuudin fariida wayakhluu baclu cirsika bituraafi uu la tegi doonaa. Waqaadinuhaa sariicu dacni canha wain kaana xariisa cala athawaa'i. Adduunyo ninka degan sariicu dacni canha, ka guuridda uu ka guuraayo waa wax degdegaysa ilbiriqs. Wain kaana alxariisa cala athawaa, haba noqda nin aad ugu dadaali jiray adduunyada inuu ku daaho oo ku nagaado, haba noqda inuu ku dadaali jiray. Wa taragtum waxaad ka tagteen maa shay, shaygaasoo khawalnaakum aan idin siinay waraa'a duhuurikum, dhabarradiinna gadaashoodaad uga soo tagteen. Wamaa naraa mana arkayno macakum idinka micigiinna shufacaa'akum, kuwa idiin shafeeci jirana micigiinna ma arkayno, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegan jirteen annahum iyagu fiikum dhexdiinna shurakaa'u inay shirka leeyihiin, fiikum yacni fii cibaadatikum, cibaadadiinna shurakaa'u inay shuraka ay ku yihiin cibaadada wixii aad sheegan jirteen aakhiray noo shafeecayaan oo cadaabka naga difaacayaan aad dhihi jirteenna ma aragnay, xaggee aadeen? Iyagaa lagu jeesjeesaa. Aawey wixii aad dhihi jirteen haddana cibaadaday shirka nagu leeyihiin, waana shufaco oo dhibaato markii aan galno dhibaatadaasay naga hor joogsanayaan kuwaad dhihi jirteenna ma aragno. Waxaa loogu jawaabay fiiri tacbiirkay usluubka loola hadlaayo waa usluub yani istihza kulligiis leh oo jeesjeesa. Wamaa naraa ma aragnay, aaw xaggee aadeen? Laqad xaqiiqe taqadaca alwaslu, xiriirkii wuu go'ay, baynakum dhexdiinna xiriirkii ahaa wuu go'ay. Damiirka waxaan u celinay faacilka alwaslu oo maqaamka laga fahmaayo. Laqad xaqiiqe taqadaca alwaslu, xiriirkii wuu go'ay, baynakum dhexdiinna. Xiriirkii beenbeen ah taa ood isxiriirin jirteen ma jiro, nin walba tiisiyaa haysata. Wadalla cankum xaggiinna waxaa ka lumay maa shayaa ka lumay, shaygaas oo kuntum aad ahaan jirteen tascumuuna inaad sheegsheegan jirteen. Waxaad sheegsheegan jirteen hantiyaan leenahay, hebelaan noo shafeecay, waxaasina siinaya, lama hayo.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.